Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaari wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Soo qaadan doonaa ciyaaraha toddobaadka laga ciyaaraya kubadda cagta Yurub, horyaaladii kala duwanaa. Clasico baa la ciyaaraya. Kulanka adduunku waabsan yahay micnaha Cusmaan Qabaarba ama ha u ciyaaraan iyo ama Vinicius haba ciyaaraane, waa kulanka adduunka loo wada waabsan yahay weeyaan. Gambarkaa looga kacaya wax walbo Clasico ku saabsan. Messi miyuu soo afjari doonaa inkaarta la yihahdo Cristiano Ronaldo? Inkaar lahi mis haysto Cristiano Ronaldo, inkaar lahi adugu haysataa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa min kow ilaa iyo dhammaadku, min A iyo Z, wax walba ku saabsan kulka baanu soo qaadan doonaa ku jira recordska iyo taariikhi. Idinkuna subscribe noo saara asxaabta channelka cusub halkooda ugu jiray, share-ta ilaagtun iska diri karaysa asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijka u gaara asxaabta waan idin salaamaya. Bal ciyaari waanu soo qaadan doonaa caawa, kabti kalinta ka dhigi doonaa. Runtii toddobaadka horyaaladii baa soo laabanaya, still Champions League baa la aadaya. Waa maalmo kamaldaari baa lagu jiraa, si sanku meesha ugu fiicnaad baa la joogaa oo lagu kala tartamaya koobkii. Kolley waa Clasico ya ba beri Clasico baa la ciyaaraya habeen dambe 10-ka habeenimo Clasico baa la ciyaaraya. Markii hore Real Madrid ya waxay micnuhu barihii hore waa iska dhudhuumanayeen, laakiin marka Clasico la ciyaarayo waxay markuu Ronaldo ka baxay isiraad ma taqaana waa Ronaldo baxay, maxaa magaaladaas iska celin karnaa, gaabkii weynaa meesha joogay aniga mana lawaalay dhahay. Laakiin hadda baryahan reer Barcelona nimankii niyad bay soo yeeshteen. Waxay dareemayaan baryahan in idin garaaci karaan, waxay dareemayaan inay ka fiican yihiin bayba dareemayaanba. Laakiin markii Ronaldo waa baxay layiri mataqaana oo Messi waa ku haray Barcelona yiri mataqaana, waxay is yirahdeen alla ma kii naga celina hadduu ninka kan gaawo baxay, ninkan gaawo waan babinay yirahdeen, mogtahay. Marka baryahan Real Madrid oo kala dhuuntay waa hunguriyaa soo galay, waxay arkeen malaha Barcelona inay iska celi karaan bay dareemeen. Marka iska jira ciday Messi ayaa isha lagu hayaa kulankan, kaasoo ay ku dhacday inkaar la yihahdo Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay tani markuu Ronaldo ka baxay kulankan oo Madrid uu ka tagay, isana gool kama dhalin kulankan. Soo maradhac maahan? Waa maradhac kabiirku, inkastuu yahay ninka ugu goolasha badan kulankan, anigu wax ma qari karno. Odagu maradaa ka dhacday, maxaa yeelay tan iyo 2018-dii odagu Clasico gool kama dhalin. Waxaa ku dhacay burhaantiisii Cristiano baa la tegay. Markuu Ronaldo joogi jiray gool waa dhalin jiray. Ronaldo baxay, hadda hadduu Ronaldo soo laabto goolasha Clasico meesha ka bilaabanayaan. Maxaa yeelay still Messi kama dhalin gool kulankan. Hadduuna beri ka dhalin marada ugu dhici doonto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa kulanka inuu yahay kii ugu dambeey Clasico baa laga yaaba inuu kooxda ka tago waa laga yaabaa. Marka runtii Messi waxa uu leeyahay tan ilaa 2008-dii Cristiano markuu ka tagay kooxdan Madrid ilaa hadda gool kama dhalin kuwa kan. Runtii inkastoo xilciyaareedka adugu dhaliyay 23 gool liiga, balse waxaa kaa yaabinaya in ninkan ay gool ugu dambeysay inuu Clasico ka dhaliyo 2017-8-dii horyaalka kulankii 36aad, ciyaartaas oo Camp Nou ka dhaceysay, 2-2 ku dhamaatay. Markaas Ronaldo uu joogay, Messina uu joogay. Runtii marka waxaa lagu leeyahay Messi wax gool kama dhalin marka Real Madrid lixdii ciyaar lasoo dhaafay, xataa kuma caawin, kama dhalin oo kuma caawin. Macnuhu jakatoorka gaaban waa la ogyahay, hadduusan xataa ka dhalin wuu caawin jiray. Macnuhu inkaar haysta baryahan waa lix kulan uusan ku caawin Madrid gool uunan ka dhalin weeyaan. Marka odagu waa inuu marada ceshta baa leeyahay toddobaadka kan, waana tan iyo 2008 marka odagu tagay waanan kulan goolna ku caawin, goolna ka dhalin, waa lix ciyaarood marka. Laakiin ku Messi waxaad dareemaysaa marka waqtiyadii asagu uu da-yaraabuu Real Madrid ku fafakan jiray. Baryahan xoogaa oday ilmoolow iska noqday, xoogaa waa ka yara degan yahay. Berigaasuu ku kacsanaa Madrid, waa ka dhalanale, waa dardaraale, waa ka dhalanaye, kaasiis xataa waa wareeriyey. Laakiin waayadan Messi wuu soo koobmaya. Clasico sidii hore kuma ahan, kuma ahan sidii hore. U fiirso, waxaad ku dareemaysaa Lionel Messi 21 gool ayuu ka dhaliyay Real Madrid 27-dii ciyaar ugu horeeyay uu Clasico kaga hor yimaaday. 27 kun ugu horeeyay 21 gool buu ka dhaliyay. Waad dareemaysaa inta yar ee uu dhaafay, waad arkaysaa inta badanaa uu ka dhalinayay. 21 gool uu ka dhaliyay 27-diisi ciyaar ugu horeeyay El Clasico. Laakiin wixii ka dambeeyay markaasu 17-dii ciyaar ugu dambeeyay El Clasico keliya shan gool buu ka dhaliyay Messi, shan. Waad dareemaysaa marka Messi wixii muhiim, yani Clasico wuxuu ka ahaa nin muhiima, laakiin waayadan wuu soo gaabanaya. U fiirso, 27-dii ciyaar ugu horeeyay 21 uu ka dhaliyay, laakiin 17-dii ciyaar ugu dambeey Clasico wuxuu dhaliyay keliya shan gool. Marka odagu baryahan waa hoos buu soo dhacaya. Waan arki doonaa runtii wixii meesha ka dhaca, hadduu odagu iska soo afjari doono inkaartan la yihahdo Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay si u baxay odagu wax ma hayo. Midda kale, ciyaartan ka hor Real Madrid xaalad fiican bay ku jirtaa. Nimankii Liverpool ay beerka kasoo garaaceen, marada kasoo rideen, halka Barcelona qudhoodu baryahan iska xaalkooda okay ayagu qudhoodu la haysan karin cimamadooda. Midda kale, markaad aragto Real Madrid Champions League bay malaha kusoo daashay, halka Barcelona faa'iida ay haysato inay nasanaysay maalin dhaweed, yani inuu ciyaari Champions League. Iyagu Champions League ma ciyaara, moogtahay. Madrid waxaa ka maqnaan kara kulankan Carvajal, Ramos iyo Raphael Varane, gebi ahaan ma ciyaarayaan. Laakiin difaaca Vazquez, Militao, Nacho waa loo bogay, maxaa yeelay waa nimankii lagu celiyey raggii Mane Mane iyo balaayada iyo Farmi Salax Salax lagu celiyay bay ahaayeen kuwanu. Maxaa la yidhahdaa, khadka dhex markaad fiiriso Kroos iyo Casemiro iyo waa mar kale geli doonay Modric, waa nimankii Liverpool lagu soo garaacay, hal kuwani Busquets iyo De Jong iyo Pedri ay noqon doonaan. Marka waan arkay weerarka oo kale Messi, Dembele iyo Griezmann baa hogaamin doona Barca, halka Vinicius, Benzema iyo Asensio kuwa ay hogaamin doonaan runtii.
Marka waad arki doontaa, waa ciyaar muhiima runtii oo aada u cimaan badan Classic. Marka waa kulan weyn, habeen dambe 10-ka habeenimo ciyaar bay tahay. Midda kale, Barcelona iska jira. Vinicius waa ka waxaa la siiyey xidiga ugu fiicnaa toddobaadka Champions League baa la siiyey kadib markuu Liverpool ku wacdareeyey. Wallahi anigu ninkaas waana ciyaarta ku qalanjibiyey, ya waa ciyaarta ku qalanjibiyey, maxaa yeelay iskuulkii Raxmistarin uu dhigan jiray, wixii wax khasaariyey iskuulkoodu dhigan jiray, hadda dugsigaas waa ka bixin. Ninkan waa nin qalanjibiyey. Ma ninka knock out stageka Champions League laba gool ka dhalinaya oo Liverpool ka dhalinaya ee intuu kontrolay gool ka dhaliyay, waxa weeyaan kaabagalaasna ma ahan, iskuulkaasna ma dhigto. Hadda iskuulkaas waxaa dhigta Werner baa dhigta, isagana kaabagalaas ka ah. Ninkan waa qalinjibiyey isbuucan, waxaana loo doortay xidiga isbuuc ugu fiican Champions League loo doortay runtii oo iska jira. Hadda waxaa jiray kulan Ronaldo uu imaanaya Bernabeu baa jiray oo isagana uu ciyaaray Vinicius, uu idinku Ronaldo gool ka dhaliyay, uu idinku galay. Iska jirayaan idinku Ronaldo, cunuga kan Liverpool kusoo Ronaldo ilma ma jiraan sanadkan, cunugan iska jira. Xanug waa shaqayna isaga, dhamaystir ka xumaa, laakiin markuu soo gambiyo dhamaystir Wernereed buu lahaan jiray, xirfad Neymareed buu leeyahay, sang waa Neymareed, dhamaystir wuxuu ka yahay Werner, laakiin baryahan wuxuu ka noqday phenomenal kii Brazilna buu noqday, Brazilka ahaa Ronaldo buu noqday. Marka isagaa loo dartay ugu fiican Champions League toddobaadkan. Messi wuxuu leeyahay si jooga. Zidane wuxuu leeyahay inuu Messi jooga ma jeclaan lahaa buu leeyahay taariikh yani horyaalkan Liga. Yani waxaa laga yaabaa Messi inuu yahay kulankii ugu dambeeyay uu Barca u ciyaaray Clasico, laakiin Zidane wuxuu leeyahay maanta ka hadla, wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa inaysan Messi Clasicodiisa ugu dambeeyna noqon, oo waxaan jeclaan lahaa inuu halkan sii joogo waan jeclaan lahaa buu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu u fiican yahay horyaalkan, wuxuuna u fiican yahay sidoo kale Barca uu fiican yahay. Isagoo ka hadlay arrinka ninka la yihahdo, waxaa la yidhi Messi baryahan gool kama dhalay, maxaa dhacay Zidane? Ninku waad qabqabateen baa la yidhi, 2017 18 ugu dambeysay gool ka dhaliyo. Wuxuu leeyahay waan ognahay Messi qofku uu yahay, xataa hadduusan gool laga dhalinayn, ya waanu ognahay ciyaaryahanku uu yahay, macnaha ciyaaryahanku uu yahay Messi shaki ma galay xataa hadduuna gool laga dhalin buu leeyahay. Micnuhu nin weyn oo laaciba ayaa tuuri kara cimaamada nin weyn, saasaa la rabaa. Micnaha Soomaalida le jaqjaq isku haya, caag biyo wadwato murmaya mooyaane oo cimaamada tuurayn mooyaane, adduunka waa la tuuraya, cimaamada waa la iska tuuraa. Markaa ka hadalno arrinka Ramos, waxaa la yidhi Ramosna ka waranaysa inuu bixi karaa laga yaabay. Isna waxaan rajeynaya uu leeyahay inuu Clasicadan noqotay ugu dambeysay, yani hadduuna ciyaari xataa uu sii joogo baan rajeynaya kulankan weligii uuna kulankan kasii mid ahaado Madrid u ciyaari baan rajeynaya. Marka runtii kulankanna waa kulan mataqaanaa caalamku runtii u waabsan yahay weeyaan, oo Classic marka yihahdo gambarka laga wada kaca. Cusmaan Qabari, Vinicius ha ciyaara kulankan, yani dadkii hore bayan ciyaari weligii ciyaarin oo raggii weynaaba ha kasii baxaan, Ronaldo, Messi aanu joogin xataa midkood laha joogo, still kulanka waa la waabsan yahay, gambarka looga kaca. Macnaa Classic marka la yihahdo wax weyn weeyaan. Marka waa sababta aan xoogga u saarayna kulankan caawayahay koororad maahan kulankan. Uu fari wuxuu leeyahay ya kabtii karinta ma lagu dhaafi kara kulankan. Wuxuu leeyahay still inaan isu dejino oo wax badan ka egna buu leeyahay kulankan. Buluketi maaha kulankan, waa caalamka weeyaan. Clasico adduunka laba qayb buu noqonayaa, Madridow iyo Barcelona buu noqonayaa. Sidan bay Barca ku ciyaari doontaa: Messi, Dembele, Pedri, De Jong sida laga yaabo, Griezmann ilmaa u dhashay hadii la rabo waa la soo safi karaa. Qaabkan Barca ku ciyaari kartaa, qaabkana Madrid baa ku ciyaari kartaa. Vinicius iyo Benzema labadii laga yaabo ciyaarta Champions League. Dambe laba nin baa u muhiimsan ciyaartan, waa Benzema iyo Messi ayaa ciyaartan u muhiimsan runtii, oo Benzema waa ninka 12 gool u dhaliyay Madrid 15-kii ciyaar lasoo dhaafay, waa ninka xilciyaareedkan 24 gool dhaliyay 34 ciyaar u ciyaaray Madrid, waana mid kamid xilciyaareedka ugu fiicnaa weeyaan. Marka ninkan nin khatar badan waa Madrid, waa ninka ugu muhiimsan ciyaartan haysata weeyaan. Ninka runtii xataa gool dhalinta La Liga sanadkan u tartamaya, inkastoo Messi uu ka sareeyo. Lionel Messina waaba ninka baryahan u kacsan runtii. Leo ayaa 16 gool dhaliyay 13-kii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Runtii ninka kan waa ninka sida sanadka cusub loo galay inabaanu caadi ahayn weeyaan Lionel Messi. Inkastoo Stadio Bernabeu Messi ku baashaalay wax badan oo uu ka dhaliyay 12 gool, ya yani 12 jeer uu ku guuleystay Bernabeu markii lagu ciyaari jiray, 12 jeer buu ku guuleystay, 15 gool buuna kasoo dhaliyay Santiago Bernabeu, waa gurigoodii ayuu 15 gool kasoo dhaliyay. Laakiin isbuucan Valdebebas buu ku ciyaari doona markii ugu horeysay. Isna wuxuu doonayaa garoonka, maadaama uu yahay garoon kale Madrid ay sheegtay dhahdo hadhow waxay dhihi doonaan Valdebebas noogama dhalin, wuxuu rabaa adugu inuu halkaa ku dhaliyo doonayaa, inkaarta Ronaldo lahayn inuu soo afjarana odagu wuu doonayaa. Ciyaartan waxaa markii hore loo dhiibay inuu garsooro Gil Manzano, in Clasicadan uu garsooro baa loo dhiibay. Maya, ciyaartan Mateu Lahoz ayaa loo dhiibay, laakiin wuu dhaawacmay. Waxaa mar dambe loo dhiibay Gil Manzano, isaga ayaa ciyaarta garsoori doona. Ninka Mateu Lahoz ciyaartan loo dhiibay wuxuu ku dhaawacmay ciyaartii dhibka badneed ee PSG Bayern Munich dhexda loo geliyay, wuu ku dhex dhaawacmay. Marka waqti dambe ciyaarta waxaa loo dhiibay ninka la yihahdo, la xaqiijiyay hadda in ninkan Gil Manzano loogu wareejiyay ciyaartan, waana Classicadii labaad ee ninkan uu garsooro ka noqonayo ciyaartan. Horeba mar usoo Classic usoo garsooray ninka kan runtii, 3-1na waxaa ku adkaatay Madrid. Bernabeu waa lagu ciyaarayay.
Ya Gil Manzano ayaana ciyaaraha Madrid soo garsooray 31 ciyaarood. Ninka Madrid markuu garsoorayo ciyaaraheeda Madrid malaha way guulaysataa in badan. U fiirsa, 31 ciyaar buu garsooray ciyaaraha Madrid, 25 ka mid bay adkaadeen, saddex bareejo bay galeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Halka Barcelona ciyaaraheeda uu garsooray ninka kan 20 jeer, 11 bay badiyeen, shan bareejo bay galeen, afar jeerna waa laga badiyey nimanka kan. Runtii xilli ciyaareedkan Madrid wuxuu garsooray saddex ciyaarood buu garsooray ay ku jirtay guushii ay ka gaarayeen Bilbao. Xataa ciyaaryahan Bilbao Roose uu siiyey Raul Garcia. Wuxuu ciyaartii bareejada kulmaanaysa Sociedad iyo hal guuldara kasoo gaaraysa ciyaartii Mestalla oo uu saddex penalty ka dhigay. Halka Barca uu garsooray ciyaartii hal hal ku dhamaanaysa Sevilla. Sidoo kale wuxuu garsooray ciyaartii Supercopa España finalkiisa. Supercopa España finalkiisa waa ninkii Messi red card siiyey weeyaan. Ninkaan nin kaftan ma iska jir gaawo waraawo isku kicin habeen dambe yaanu markale kugu farayn roosahagii labaad ee waayaaga ciyaareed ee kooxeed. Midda kale, ciyaartan waa markii ugu horeysay sida madaxweynaha cusub loo doortay. Waa ciyaartii ugu horeysay Clasico uu joogi doono madaxweynaha Laporta. Laporta berigii markii hore madaxweynaha uu ahaan jiray Barcelona, Real Madrid uu garaaci jiray, haddana isagaa soo laabanaya. Ciyaartan waxay noqon doontaa marka Classicadii ugu horeysay muddo dheer kadib madaxweynuhu kooxdan uu noqdo weeyaan ninka la yihahdo Joan Laporta. Waagiisii markii hore uu madaxweynaha usoo ahaa 2003-dii ilaa iyo 10-kii, markuu madaxweyne usoo ahaa Real Madrid, Laporta Clasico gacanta buu ku maamulay. Waa madaxweynaha Barcelona. Waxaa yacni uu kusoo adkaaday guriga Madrid afar jeer. Waliba waxaa xataa ku jirtay guushii caanka ahayd ee Madrid gurigooda 6 gool iyo 2 lagu soo garaacay oo Barca kusoo adkaatay, weliba xataa guriga oo xataa Ronaldinho lagu sacabtumay. Waxaasoo dhan waxay dhaceen berigii uu ninkan madaxweynaha kooxda ka ahaa Laporta. Haddana uu soo laabtay. Miyay burhaanta Barcelona soo laaban doontaa? Real ayaana adkaatay hadda labadii ciyaarood lasoo dhaafay Barca Madrid ay ciyaareen. Barcelona baa laga badinay La Liga, mar saddexa lagu garaacay oo ugu dambeysay. Haddii kulankan la garaaco, ceeb bay ku noqon doontaa kooxda Koeman, maxaa yeelay maanu dhicin in Real Madrid saddex ciyaar isku xigta yaa ay garaacdo Barcelona tan iyo 1978-dii, maadaama labadii ciyaar soo La Liga kuwan la garaacay. Yaa maanu dhicin marka in saddex ciyaarood Madrid ay Barca garaacdo. Hadday dhacdo midaasna, beri Barcelona maradaa ka dhacdayo Koeman inuu ka fogaado midaabay tahay. Haddii aanu taariikhda guuleed ee kulankan egnana, waxay labadan iska hor yimaadeen 181 ciyaaro liiga bay iska hor yimaadeen labadan kooxood. Madrid ayaa adkaatay 74 ciyaarood, halka Barca adkaatay 72. Marka Barca laba guul baa la dheeryahay. Markaad aragtana nimanka la yihahdo Blancos-ka, labadii ciyaar ugu dambe liiga iyaga adkaaday. Marka tan ceeb saddexaad bay noqon doontaa haddii la garaaco, saddex ciyaar bay xiriir noqon doontaa. Marka ugu dambeysay Barca kulankan ay adkaato waxay 2009-ka ugu dambeysay. Waxaanu joognaa 2001 joognaa, iska jira ciday. Midda kale, guud ahaan taariikhda guuleed ee labadan kooxood 97 xataa marka taas waa La Liga, 74 Madrid adkaatay, 72-na Barca adkaatay, waa La Liga keliya. Laakiin guud ahaan tartamadoo dhan Madrid ayaa still guul badan. 97 jeer bay Madrid adkaatay, halka Barca adkaatay 96 jeer. Maxay baryahan ugu dambeeya la haystaa Barcelona. Marka Messi ayaa kulankan ugu goolasha badan, 26 gool uu kulankan ka dhaliyay, 18 kamidna waa La Liga, halka Benzema uu kulankan sagaal ka dhaliyay, lix kamidna Liga uu kaga dhaliyay. Cala iyo xal wax walba ku saabsan Clasico waa kayo. Kulankan kabti Grant ku agmari karno oo ma dhihi karno Man United iyo Man City ciyaarayo, ciyaarta waxay soo galaysaa 5ta habeenimo, Man City waxaa ciyaarayo iyo Arsenal baa ciyaaraya, ciyaartaas 5ta habeenimo. No, waa Clasico, waa Clasico. Warkasa maxaa kamid ah? Waar Fernandes banu ka yaabanahay, Master Fernandes asagu, laakiin haba lagu caayo penaltige, penalty ha lagu caayo, laakiin waa nin khatar badan. Tani markuu Man United ku biiray, 20 rigooro uu qaatay, 19 kamid a la dhali. Micnaha ninkan rigooro meel ku saara berigii ku wareegsanay, Pogba khasaariyey, Martial khasaariyey, Rashford khasaariyey. Hadda fiiri siduu Man United u tagay, waryaa 20 rigoor manuu kor qaatay ninka intuu Man United joogay oo anaga ama joogin halahaas. Bruno 20 rigoore buu ku kor qaatay ka hor Man United, 20 rigoore buu qaatay markuu Man United yimaaday, 19 kamid uu dhalay runtii, hal rigoor buu khasaariyey odaga ya. Weliba midda kale, Bruno Fernandes lix ciyaarood buu soo afjiray oo gool la-aan uu ahaa tan markuu Man United ku biiray. Beryahan gool la-aan baad ugu haysay, xal buu soo afjiray lix ciyaarood uu gool dhalin, 24 gool buu xilliyeedka u dhalay Man United tartamadoo dhan. Ma haysta aniga cimaamadaas ya Brunaha khadka dhexe baa 24 gool haysta xilliyeedka kan. War cimaamadaas gaarka kuma haysan karta caawaniyow, rag iska celis iska dhaaf. Waliba waa ninkii ugu horreeyay Man United u dhalinaya 24 gool ka badan tan iyo Lukaku oo 2008 u dhalay Man United ilaa 7 gool, kan 24 gool buu maraya. Marka ninkan nin caadiya maaha. Cayaaraha waxaa kaloo caawa kamid ah ugu muhiimsan banooniga kan runtii Griezmann waxaa la leeyahay runtii in ilmahaagu ay wada dhashaan 8 Abril, yani saddex carruur buu dhalay, saddex carruur way dhashay, waxay dhashay mataqaanaa 8 Abril bay dhasheen. Waa tan xalay ka sheekeynay. Waxay taageerayaasha kubadda cagta leeyihin oo ku mahadsan, waxay leeyihin wala Antoine Griezmann inuu dhalashada lacag badan ma kaaga bixiso, maxaa yeelay ilmahaaga hal maalmood dhalasho udhigaysaa, maxaa yeelay ilmihii saddexda ah waxay wada dhasheen 8 Abril bay wada dhasheen. Marka uma baahno kan inuu hadiyad udhigo, kana maalinta dhalasho udhigo. 8 Abril buu cunugan dhashay, kii kale 8 Abril, kan 8 Abril. Anigu gabadhan waxaa u bixi mataqaanaa sideedo abay sideedoon u bixiyey. Waa la Griezmann khatar badan weeyaan.
Galabgalow Barcelona ku yahay, laakiin jibaarka gurigu camad buu ku leeyahay. Isagii sideed waxa dhex maraya waa laga yaabanyayo. Ilmihiis wada sideed ku dhashay, waxaa leeyahay dhalasha kuguma dhibayaan. Waxaa leeyahay waxaa la joogaa xilligii Mane keed la gelilaha baa la joogaa. Maxaa yeelay ninkan kulamada muhiimka ah wuxuu ahaa nin ka wacdarii jiray buu ahaa. Kadib bandhigii liitay ee ciyaarta Real Madrid, waxaa laga baqaya buu leeyahay ninkan in keed la geli doono. Waa ninka keliya saddex gool u dhalay Liverpool 15-kii ciyaar lasoo dhaafay. Macquul miya? Maya. Waa ninka Liverpool ciyaarka toddoba gool u dhaliyay 27 ciyaar Premier League. Waxaa la joogaa xilligii Sadio Mane keed la gelin lahaa baa leeyahay runtii. Man United xataa waxay war ku sheegeen Van de Beek inay doonayaan inay kaga bedeshaan Juventus ninka la yihahdo Adrien Rabiot, ninkaasoo Man United ku wareeray. Waxaa ugu dambeyn xagga inuu aadaa laga yaabaa. Halka garsoorihii saxiixa weydiistay habeen dhaweed ee ciyaartii Borussia Dortmund Man City Haaland saxiixa ka qaatay, waxaa la leeyahay si yacni maxaa la yihahday, xilli kooban ayaa laga ganaxay ciyaaraha Romania inuu garsooro, kadib markii uu ciyaaryahan isix yiri: "Sidee baad adoo garsoore isix ciyaaryahan ku dhigi kartaa markay ciyaarta soo dhamaato? Waa waxaan macquul ahayn." Midda kalena, UEFA ayaa sheegtay inaan la aqbali karin garsoore inuu ciyaaryahan yiraahdo ii saxiix. Wax macquul maa. Isagu inkastoo leeyahay saxiixaas uu ka saxiix u rabay xarun mataqaanaa ilmaha autismka oo dadka autismka qaba ay joogaan buu wax ugu aruurinayay, laakiin waxaa la leeyahay ugu dambeyntii garsoorahaasu waa laga ganax baa leeyahay. Si macnaha kooban, si kooban ayaa ciyaaraha looga ganax baa leeyahay Romania runtii. Marka waa ka kadib UEFA markay yidhahdeen warkaas ma qaadan karno, reer Romania marada ka dhacday garsooni marada nagridi markay yidhahdeen. Barsha xataa waxay warar ku sheegeen caawin ay doonaysa Davinson Sanchez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham haddii ay waayaan Eric Garcia ama David Alaba. Milan xataa waxaa la sheegay in la xiriirta ciyaartoyga Lucas Vazquez oo ay aad u doondoonayaan. Dembele runtii Barsha way ka sheelanaysa, flop bay u arkaysay, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa in ciyaaryahan formkiisa fiican helay. Barcelona ayaa madaxweynaheeda hore waxaa lagu eedeeyaa markii Mbappe ay qaadanayeen, waxay markay qaadanayeen Cusmaan Dembele waxay heli kareen Mbappe ya ayay heli kareen lagu eedeynaya, laakiin waxaa ugu dambeyntii wuxuu flop ahday Cusmaan Qabaar. Baryahan waa cayilay, cimaamad buu ku yeeshay runtii oo Cusmaan Qabaarkii hore ma ahna, Cusmaan Qoyan buu noqday. Ciyaari waa naga intaas xaabtahay, nabadgelyo.